Haddaanu nahay deegaanka Widhwidh, waanu ku baxaynaa iminka, waa kusii soconnaa. Waxaanu rajaynaynaa wax allaale waxa ay dhibayso arrintaasi ee deegaanada hareeraha ku dhow in ay soo gaadhaan arrintaasoo ka geystaan gacan mugle ay ka geystaan.
Shalay ayay ahayd markii uu geeriyooday, Allah u naxariistee, Macalin Daahir oo ka mid ahaa macalimiinta degmada Widhwidh, si weynna looga jeclaa deegaankani. Ardayda, waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanka degmada Widhwidh ayaa tacsi tiiraanyala u diray Allaha u naxariistee macalinka, iyagoona Ilaahay uga baryey in Alle uu geeyo jannadiisa. Heesta kale, odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha degmada Widhwidh waxay mar labaad baaq u direen labadaasi beelood ee walaalaha ah ee ku dagaalamaya magaalada Buuhoodle, iyagoona ka codsaday inay joojiyaan colaadda ayna u dhaganuglaadaan ergooyinka masaafooyinka fogfog uga yimi, qaarkoodna ayba ku dhinteen maslaxad raadintaasi.
Waxaannu isugu soo baxnay halkan oo tacsi u diraynaa dhammaan dadkii ku geeriyooday Buuhoodle ee uu ka mid ahaa Macallin Daahir. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa naxariista janna inuu ka waraabiyo. Waxaannu kaloo farriin u diraynaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamay degmada Buuhoodle inay nabadda qaataan, u dheganuglaadaan dadka u soo orday, u soo sacyeey. Waxaan kale oo aanan ka walaacayn mar raba inaannu nabaddii ku dhimanayno oo u taagannahay mar kasta, arday iyo macallin iyo caaqil iyo mas-uulba, annagoo doonayna inaannu badbaadino dadka islaamka ee walaala.
Halkan tacsiye uga dirayaa oo Ilaahay uga naxariis ugu weydiinayaa macallinkii qaaliga ahaa ee deegaankan ka dhintay, Macallin Daahir Maxamuud Cartan, ninkaasoo nin nagu weyn ahaa oo nagu weynaa meel weyn oo ma garanaysaa maanta qaali ah ama jidkii la sheegay ku dhintay oo shahiida. Ninkaa Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa in Ilaahay u naxariisto. Waxaan kaloo si gaara tacsi ugu dirayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday Buuhoodle.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa macallinkayagii, shiikhayagii ahaa, Sheikh Daahir Maxamuud Cartan, oo ahaa saaxiibkayagii deegaanka, gaar ahaan bahda waxbarashada, aad iyo aad iyo aad waax u duntay ahaa, qiimo weyn ugu fadhiyey deegaanka oo dhan, qiimo ugu fadhiyey, ku dhintay maslaxad iyo meel muhiima oo aakhiradiisa u muhiima oo shahiida, isagoo oo tasliix ku jira.
Raajicuun. Waxaan halkan tacsi guud iyo mid gaaraba uga dirayaa dadkii ku dhintay deegaanka Buuhoodle. Si gaarana waxaan tacsi gaara uga dirayaa Macallin Daahir Maxamuud Cartan oo ahaa macallin aad degaankana ugu weyn. Ilaahay waxaan uga baryaynaa isaga iyo dadkii kale halkaa ku dhintaba Jannatul Fardowsa, saasaannu Ilaahay uga baryaynaa.
Goobta aanu joognaa waxa weeye degmada Widhwidh. Waxaannu isugu nimi baaqna u diraynaa nabadgeliyo deegaanka Buuhoodle, shilka ka dhacay iyo dagaalka ka dhacay. Waxaannu ugu baaqaynaa nabadgeliyo, inay nabadgelyada if iyo aakhiraba inay qiimeeyaan.
Raajicuun. Anigoo ah maamulaha iskoolka hoose dhexe Xaawo Xasan Aadan, waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa dhammaan ehliyadii iyo deegaanka ballaadhan ee uu ka dhintay ee dhammaan u tiiraanyoonaysa marxuum Daahir Maxamuud Cartan oo macallin aad iyo aad noogu reebaya xusuus deegaanka oo dhan qalbadiisa, loogu riiqanayana waxbarashadii iyo qaybaha bulshada ee uu ka dhintay iyo dhammaan deegaanka oo dhan iyo eheladiisaba.
Raxmo u furay ha ka dhigo ummadda Nebi Maxamedna. Waxaanu leenahay Ilaahay tuu u naxariistay ha wada noqdeen. Waxaan haddan iyo ugu dambayna ku soo gunaanadayaa meesha uu ku geeriyooday waxaa weeye wanaag iyo maslaxaad uu waday. Ilaahay iyadana ha ka jaayso mariyo. Kuwa uu ku socdayna waxaannu leenahay Ilaahay ha idin soo hadeeyo, abtiyaal, Ilaahay ha idin soo hadeeyo.
Ayaannu Ilaahay ka baryaynaa. Wuxuu ku dhintay maslaxaad, sida kuwa qolada horeba u sheegtay. Waxaannu leenahay maslaxaaddaa uu ku dhintay, walaalayaal, idinka waxaannu idin leenahay wax kastoo dhacaba nabad ayaa ka wacan. Waxaannu idin leenahay dagaalka joojiya.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyal halkan uga dirayaa macallinkii ku geeriyooday magaalada Buuhoodle shalay isagoo u socda maslaxadda ummadda. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.